Carruurtaydu weligay Ilaahay siduu ii abuuray intaa aan jiray, intaa aan sandaradda hayay mooyaane, beer bay tu quraacay jirto, wax tu bari jiray iyo hilib. Maantana bariis cad oo aan wax lagu darin ayaa carruurtaydu wax tu bartaa, kuwa yaryar dambe tu bartaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halta shir jaraa'id baan ku qabtay ardoo Suldaan Nadiif Sayr Jibriilah ee mujaahid Suldaan Nadiif Sayr Jibriil. Mujaahidnimadeena yelow baa la odhan jiray, yelow yelow baa la odhan jiray. Berigan xaddaana tadarri jiray, xaddaana tadarri jiray, hudheeladana haystay, saddexda hudheelta furay, baadha iyo dowlaale haya baray. Waxa weeyaan anaa taajir u ahaa asreem oo dhan. Maantana laydama yaqaano, laydama yaqaano. Yacnii cid taqaanaa ma jirto, cid walba hareerahayda dhaafsaa. Aniga oo naf iyo maal u huray asre oo ah, yacni waxa weeye nintii dalka xoreeyey ee rataaltii u horeeyey iyo tiditadii u horeeyey iyo wax walba u soo qabtay, hantidaydii tu qarashtareeyey, anigoo taajira aan saddexdaydu hudheel u farraqay asreem. Maanta carruurtaydu weligay Ilaahay siduu ii abuuray intaa aan jiray, intaa aan sandaradda hayay mooyaane, beer bay tu quraacay jirto, wax tu bari jiray iyo hilib. Maantana bariis cad oo aan wax lagu darin ayaa carruurtaydu wax tu bartaa, kuwa yaryar dambe tu bartaa, ay wax tu bartaa. Waxa weeyaan raddii aan isu haleeyey ee ila shuruutabay ee layidhi sanaya raacaan ku samayna dalta haddii la xoreeyo, Maxamed Tahay baa ka mid ahaa. Maalintaan rataalka u teenay, dumburaha u teenay, habeentaan u teenay, barqib baan u teenay, janaya raacan idiin samayn doonaa buu yidhi. Afar nin baanu hayno, haddii ayn Ilaahay isteen gaarsiino aan dalta qabanno.
Yaa soo yaa soo xigay Maxamed Kaahin?
Diyaaradda Maxamed Kaahin ayaa tu wareejinay buundada qoryaalaan ta qabtay aniga niman tale oo afar ah maybaad. Dabeedna daaradii baan la soo baxsanay, daaradiina reer Xuseen baala oo da'da baa ku tahlay, da'da waa lada qaaday. Waxaan tu nihi daaradiina reer Xuseen baala bay sii rataalkiina wata. Waan tu wareejinay. Tiditadii u horreysay Itoobiyana tu aqoonsatay, Itoobiya tu aqoonsatay baa iyo dadaalta iyo nala dashay. Marta hore weynay diidanayde. Haya bari baa ta qabtay iyadoo daashaama asnab joogto inoodu sotayso ayaan haya bari ta qabtay. Baybay anigoo fuushan shantii dalabnimo ayaa abotorjaaryar Ilaahay u naxariistee ayaa ii yimid oo daaridii tabari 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 yalow inoo daray oo taxeeyey. Waxa weeye haltaana maalintaana fataariyo ayaanu ta qabanay laba dayacan, labada dayacan ilma taahin baa qabtay iyo dhinacay tu jireen, dhinacanna anaa tu jiro tan baan qabtay. Yacnii waxa weeyaan waxaasoo dhan hantidaydiina waa tu dhameeyey Isaa.
Way koofiyaddan iyo sandaladan imika wax maku cuntaan?
Toobiyadda iyo sandalada way ida dartay anida, runta bartay doonis way ida darto, waxay ida dartay anigoo maalinta saddex deela qala Ilaahay mahaddii saa u muufeeya. Ilaahay waxay baray yaa dabeedna aan ayaa la yidhi sandaladda qabo qabo. 3 bilood baan diidanaa sandaladayda anigu raddu soddon isma caleema saaro. 3 bilood baan diiday aanan qaban maaya anigu sandaladda. Ilaahay baa waxay baray, hudheellaan qabsanayaa, dantaydaan u shaqaysanayaa, carruurtaydaan u shaqaysanayaa. Qolada dabooyana waa xaasidinoo u sandaladu qaban maaya, ida daayamaan.
Way.